Walaal, waa ku salaamayaa. Odayga maaragta, odayga waa oday la dulmiyey waaye. Gabadhiisaa la dilay. Midda marka la dilayna, haddii Laysaan iyo Eelaa ay fadhiisan lahaayeen, Xariinaa dhexda soo galay oo wuxuu dhahay arrinta anaa dhammeenaayo. $4,000 iyo 500 ay siiyeen odayga oo diya ahaan ay u siiyeen asagoon raali ka ahayn. Gabadha ninka baabuurka waxaa iska lahaa nin xariina aawaday oo gabadhana berberayo oo shukaansanayay. Marka gabadhii baabuurka ninka iska lahaa xariin buu ahaa, gabadha wadayna Leysaana ahayd, Faadim iyo waa lahaa. Marka maadaama la dilay odaygaas, waa la dulmiyey, waa loo cagajugleeyey, arrintan ma ka hadli kartidaa la dhahay. Marka dulmiga ka socda Beedhabo ayay kow ka tahay, waana waxa la rabay inuu Lafta Gareen meesha uga baxo. Maduruur iyo Taliye Shub iyo dulmigaasay ku wadaan magaalada. Marka insha Allah hadda xabadaa ka bilaabatay Beedhabo, dagaala ka socdo. Waxaan rajeynayaa kii ay ku bixi lahaa inuu Ilaahay ka dhigo oo dhibaatada ay geysteen jawaabteeda ay helaan insha Allah.
Waay, laakiin ma arkaysa aabbahan in uu yidhaahdo aniga diyada waan iska ogolahay, laakiin 4500 gabadhaydii shareecada Islaamka intaasi ima siinin, wixii sharciga u ogol yahay in la siiyaa rabaa, ma ku qaldan yahay?
Odayga kuma qaldano. Odayga wuxuu xaq u leeyahay inay la fariistaan dadkii wax ka dilay iyo dadkii sababta u ahaa. Gaariga nin baa lahaa oo gabadhan baraayay, gabadhan gaari ma aqoonin, sharci ahaanna inay wadamo ahayn, maadaama gaariga si qaldan loogu dhiibay. Laba arrin waxay ahayd in odayaasha ay ka fariistaan, inuu ciidan soo dhex galo, cagajuglaan meesha imaado, arrin laga fiican yahay ahayd. Hadda odayga waxaan usoo jeedin lahaa inuu tolkiisa ku noqdo, dowladda dhexe dacwadiisa oo u gudbiyo, maadaama oo meesha dalka dowlad uu leeyahay, maamulkan Koonfur Galbeedna maamul ay shakhsiyaad leeyihiin oo noqday. Waa sidaad og tahay, maamulka ninka saldhigga haysto iyo maaragta ninka taliyaha magaalada ka ah waa laba nin, waa reerahooda lama xiro. Xataa waa og tahay Taliye Shub wiilkiisa magaalada Beedhabo dhexdeeda oo nin ku dilay, lama soo xirin, maxkamad ma xukumin, wax yaroo shaaha laiska sii hore usii socdeen. Marka cadaalad darada Beedhabo ka jirta waxaa loogu bixi karaa in macnaha dowladda dhexe nidaamay leedahay, maxkamaday leedahay, in loo gudbiyo, dadkiina meesha loogu yeero oo maaragtay haddii diyo la siin lahaa iyo haddii maaragtay ay wada hadli lahaayeen sida oo maaragtay sidaas in loo dhameeyo. Laakiin xal ma yaalo Beedhabo, xal ma yaalo. Waxay dilaanna siday rabaanay u samaystaan. Marka insha Allah waxyaabaha ummadda kiciyana waxyaabahaasa ka mid ah. Haddii oo maaragtay xaqdaradii ee maaragtay ee meesha ku badato oo dhibaatadii ay ku badato, koley xaqa feeruhu ka dilaaca, haddana feeruhu ka dilaacay. Marka hadda Lafta Galeen iyo reerihiisa oo maaragtay meeshaas isla haysiiyey oo dadkii maaragtay cadaaladii maaragtay oo u cadaalad fari waaye, koley ayakana wixii ay sameeyaan berito wixii unbaa lagu sameyn doonaa. Guryahee dudumiye ayakana kuwoodii ay hadda dhidhisteen koley waa laga dudumin doonaa. Soomaalidu wax waay maaragtay taariikhda waa isqortaa, ayadaa isqorto. Waxaa maanta samaysa beriyaa lagugu sameynaa. Maanta haddaad is leedahay hubkii oo dowladda Koonfur Galbeed oo gacanta kugu jiro, beri dad buu gacanta u gali doonaa. Haddana bahasha qabiil hadday noqotan, qabiil walba wuu hubaysan yahay, nin maaragtay qorigiisa biyo ka dhacaya ma jiro. Laakiin waxa lagu kala joogay oo laisu kala ilaalinaya waxay ahayd nidaamka dowladnimada. Marka reerkan dulmiga ay geysteen xadkiiyuu dhaafay, marka uma qalmaan inay meesha sii joogaan. Dowladnimona waxaa shaqo kuma lahan, dad wax bartay ma ahan, waa jabhad, waa jabhaddii maaragtay duurka ku jiri jirtay oo maaragtay maamulkii qabsatay waaye. Maamulkiina way qaybsadeen, xataa nidaam iyo sharci kuma shaqeeyaan. Adigu jabhad hebel ma ahaan jirtay? Haa, xaggaasaa lagu xiraa, waxaasaa ka shaqeeyo, dowladnimo kama jirto. Marka waxaan soo jeedin lahaa dowladda dhexe inay arrimahan soo farageliso, dadkan cadaalad u sameyso, dadkan maaragtay cabanayana in kiisaskooda ay dowladda dhexe u gudbiyaan, meesha maxaakiimta dowladda dhexena ee ugu yeerto dadka dulman iyo dadka wax dulmiyeba. Marka intaasaan fari lahaa insha Allah.
Laakiin ma arkayse macnihii aabbahan gabadhiisii oo afar carruur haysata shilka macnihii ku dhintay, macnihii maanta cabanaya. Annagu waxaa naloo sheegay in xaajadan la dhameeyey mar hore, laakiin hadda waxaa ka muuqanaya, ma moodaa hadalladiisii in cagajuglayn 4500 diyo looga dhigay, cagajuglayn loogu daray?
Ha, odayga xataa hadda oday dhibaateysan oo maaragtay afar carruur oo agoon oo gabadhiisa ka dhimatay haysta waaye. Xataa waxay ahayd inuu reerkiisu ku noqdo oo maaragtay qurba jooga uu dhaho dhibkaasaa i gaaray, macnaha wax hala ii sameeyo, dhiig joojin hala ii sameeyo. Reerkiisa dibadaha aaday u degan yihiin oo u buuxaan. Marka ayakaa maaragta social mediaha ku ciyaara lacagta oo libaaxi iyo waxyaaba isku dhudhufto oo intaas 300 400 joogo. Marka odayga waxay ahayd xataa inuu reerkiisu ku noqdo, maadaama meesha cadaaladda uu ka waaye.
Maxkamadaha dowladda dhexena inuu maaragtay uu cadaalad weydiistay ahayd. Marka hadda waxaan dhihi lahaa odayga in loo imaaday oo la dhahay 1000 iyo 3,000 diyada gabadhaada waaye, ee 500 odayaasha la siiyey, 1000na duug ka dhigta la dhahay, 4500 wax u qalma ma aha, waa laba neef oo geela. Marka odayga si xun baa loo galay. Amiin Madaruurna waxa waaye intuu maaragtay saldhigga iyo Faadima iyoyo iyo togtogleeda intay saldhigga ugu tageen odaygii oo gabadhiisa saddex beri duugan waxay sameeyeen asagii camaamad madaxa u saareen. Meelaha social media ku jirtaa, asagii camaamad madaxa u saaraan, waxay dhahayaan arrinta waa naga xalisay, way u mahad celinayaan. Meeshii la rabay odaygii la dhibaateeyey, gabadhiisa ka dhimatay ee carruur agoon guriga u joogto, oday maskiin oo dugsi macallin dugsi ah oo daruuf ilmaha kusoo koriyey, intii la maslaxeyn lahaa, gabadhii loo keeni lahaa, la dhihi lahaa odaygaana dhibka u geysatay, iyo kii gaariga lahaaba intay u imaan lahaayeen oo maarata camaamad saari lahaayeen. Amiin Madaruurkii dhibaatada geystay iyo dulmiga camaamadda la saaray. Marka arrin wanaagsan ma ahan, taariikhda isqori doonto. Amiin Madaruurna waxaas arrintaas arrin looga hari doono ma ahan, maxkamadaa lasoo taagi doonaa insha Allah hadduu xilkan uu ka dego. Maaragtay arrintaas waxa waaye in laga dhiidhiyo waaye, cadaalad darada iyo dhibaatada socoto in la fiirsado ma ahan. Odaygaana waxaan ku dhihi lahaa in dadkiisa aa ku xirto oo maaragtay dadkiisa maaragtay u sameeyaan, wax u qabtaan carruurtaas uu korsanaayo. Asagii ma xamili karo, macalin dugsi waaye, wax yaroo aan badneen buu iska qaataa. Marka intaasoo carruur ma korin karo, ninkii qabana nin iska duruufeysan oo iska ahaa. Marka waxaan dhihi lahaa arrinta maaragtay inaad u gashaa aa fiicnaan lahayd, xataa inaad dib ugu noqonin Amiin Madaruur iyo reerahaas kale. Waxaan kugula talin lahaa inaad maaragtay reerkii wax dilay, gabadhii wax dishay, reerka Leysaan iyo reerka inaad fadhiisiso oo si gaar ee waxooda u dhammaystaan, ama xataa maaragtay odayga reerkiisa inay si gaara odayga maaragtay wax ugu qabtaan aan soo jeedin lahaa hadduu Ilaah karaa noqdo.
Waay, ma arkayse macnihii diyadan hadda ma arkayse yaa laga rabaa aragtidaada?
Diyada sida cadaaladda anigu waxaan dhihi lahaa culamo awdiin ha loo xil saaro. Qofka haddii wax la dilo oo si koma uu ku dilo, maaragtay inuu diyo bixiyo waa 50 halaada ku waajib ah. Marka culummada iyo maxaakiimta maaragtay maxkamadaha goyn kara. Gabadhaa noqon kartaa inay dibadii inay bixiso. Wuxuu noqon karaa wiilka sida qaldan gabadha gaariga ugu dhiibay, gabadh aan laysan haysanin oo gaariga u dhiibay, asagay kusoo bixi kartaa. Waxay noqon kartaa inay qaybsadaan maadaama labadooda dhibaatada ay isla geystaan. Marka waxaan dhihi lahaa aniga maxkamadda dowladda dhexe ha loo gudbiyo arrintan, Baydhabo cadaalad ma taalo. Marka maxkamaddaas hadday usoo go'aamiso in wiilka ama gabadha lacagtan ay ku waajibto, maaragtay see ugu qaadan lahaa reerkan ayakaa yaqaana kadib. Laakiin odayga waxaan usoo jeedin lahaa reerka uu ka dhashay inuu dib ugu noqdo ee odaygaas caawiyaan ayaan soo jeedin lahaa. Arrintaana dowladda dhex loo gudbiyo, waxay ku xugmisane sida loogu qaadi lahaa kulley reerka ayakay u taalaa. Kulley reer maaragtay reer maskiinna ma ahan, reer wax iska dhicin karo magaalo degano, ayakan magaalooyinkooda dadka haddii lagu dhibaateeyo cadaalad darada xagga lagu sameeyo kale ku samayn karaan. Marka waxaan soo jeedin lahaa horta odaygan cadaalad iyo maxkamad oo daacada inuu helo waaye. Midda kalena odayga inta maaragta hadda wuu dhibaataysan yahay telefonkiisa haddii xataa oo lagaa
Laakiin odayga odayga wuxuu yidhi, ma arkaysa, aamiina noo yimaaday, $150 uu keenay. Ma arkaysa macnihii cimaamadda marka la saaraayey, yacni ma arkaysa sidaasay ka socota miya?
Haa, Amiin Madaruur wuxuu sameeyey marka ugu horeysa odigoo gabadhiyo 3 beri oo maaragtay intay dhimatay 3 beri laga joogo, Amiin Madaruur wuxuu sameeyey $150 intuu u keeno uu dhahay odayaasha hala siiyo, odayaasha 150-kan ha loo qaybiyo dhahay. Marka odayaashii 150-ka marka la siiyo, saldhiga uu kusoo noqdayna gabadhii wax dishay iyo wiilkii gaariga watay iyo intay u imaadeen Amiin Madaruuray camaamad saareen oo waxay dhaheen arrinta waa naga soo xalisay. Kadibna wuxuu Amiin Madaruur ku fikiray maadaama 50 halaad iyo meesha si ay ugu baxdo in maaragta si hoose lacagaha hadda askarta iyo wax loogu jajaro, $3,000 lagu xaliyay arrinta. Marka wuxuu ka dhigay qofkii oo la dulmiyey ee la dhibaateeyey oo wuxuu ka dhigay macnaha cadaalad daro xun buu ku sameeyey, waana ninka la rabay in magaaladaas oo 2,500,000 ay ku noosha u cadaalad faro. Marka dowladda dhexe waxaan usoo jeedin lahaa ninkaas uma qalmo xilkaas uu haayo, waa inay ka xayoowisaa xilka, maxkamadna lasoo saaraa, dhibaatooyinka meeshaas uu ka geystay waa inuu maraa maaragtay. Marka odayaashii haddaan kusoo noqdo barnaamijka, odayaashii hore ee maaragtay beesha oo yarka gaariga waday beeshiisa ahaa ee beesha Xariin, waxay keen 1 milyan ay u keeneen oo $30 ah. Oday wax laga dilay 1 milyan intay u keeneen, bahash way iska baryeeleen.
Haddana maaragtay maadaama ay iska baryeeleen reerkii kale, markii reerahan kale ee wada fadhiisan rabeenne, arrintii asagaa soo dhex galay. Wuxuu dhahay anaa xalinayo dhahay, si macnaha meesha 50 halaad iyo waxaas ay ugu baxdo. Marka reerkan oo maaragtay hadda oo kacdoonka wado oo badbaadada sameeyey, dhibaatooyinkaana ka mid ah dhibaatooyinka ay ka cabanayeen. Horeyna waa aragtay boosaskooda inta lagu qabsadaa, wuxuu markii saldhigga la keeno waxaa la dhihi jiray booskan adig maa iska lahaa, asagana wuu sheeganaya subarlooga been inta loo sameeyo waxaa la dhihi jiray waa ladiin qaybinaa arrintan, saan ha lagu dhameeyo, maxkamadda iyo meelanayaa la geene. Marka dhibaatooyinkaas ay geysteen hadda kolley xukunka hadday ka tagaan wixii ay boobeen oo dhan kolley waa laga soo celin doonaa, ma sii haysan doonaan insha Allah.
Nin Maxamed Dheere nimay dhahaan ay oo beertiis Boonkaay ku taalla oo muddo inta aan ka hadlaynay ayaa xataa sidaa lagu sameeyey Soomaan, maxkamaddii xukuntay beertaadi qaybiyaa la yidhi, macnihi inta lagu soo garaacay beertiisii ayaa la yidhi in lagu soo dilaa fiicnaan lahaydba. Marka cadaalad darradaasaa ka jirta Soomaan.
Ha, arrinta waxaa keenaya hadda ka hora reerkan oo Taliye Shub iyo intay shir u fariistaana waxay ku go'aansadeen in real estate ay ka dhistaan Bonkai oo ayaka ay la wareegaan oo si magaaladii ay ugu bataan dadkii degnaa maaragtay Awdiinle waa lasoo raray, dadkii masaakiinta ee qaxootiga ahaa ee laakiin reerka Xariin u nasab sheeganaya inta lasoo raray magaaladii iyo Awdiinle iyo dhulka iyo Bonkaya lagu beeray. Meelo boosas baa loo xariiqay, 50 50 dollar iyo 500 boqolaa laga qaaday. Waxay dhaheen dadka dibadaha jooga iyo Sacuudiga iyo nin walba $500 ha soo dhiibto, dhul baa ladiin siinayaa. Dhulkii reerahan laga xoogayaa waxaa loo qaybiyey si micnaha degaan loogu dhigo oo berina maaragtay dowladdan haddii isku soo laabato meesha guryo ugu dhisto real estate oo magaaladii maaragtay magaalo ayaka ay leeyihin ay u noqoto. Marka laakiin rag wuxuu yidhi rag baa diiday. Koley hadda raggii meelahaas lahaa way soo jeesteen, xoolahoodana saas laguma qaadan karo. Koley way iska fikireen oo waxbay istutusiyeen, laakiin inay shaqaysaa ka horeyso.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isagaa ra'yigiisa waa dhegaysanay. Dhegaystayaal, daawadayaal, magaalada Baydhabo dagaal ayaa ka dhacay. Dagaalkaasi wuxuu dhex maray, ma arkayse, macnihii ciidamada Daraawiishta oo iyagu kala shakiyey ayaa ka dhacay. Dagaalkaas sababtuu u dhacay hadda waa ognahay. Ciidamada Daraawiishta stateka Mayland ayaa iyaga kala shakiyey, ayaa islaayay. Marka kolley insha Allahu tacaala, ma arkayse, Baydhabo odaygaasi, ma arkayse, macnihii gabadhiisii la dilay waa uu hadlay. Wuxuu yidhi ma cabsiyaa ka jirtuu yidhi mise waa shahad. Baydhabo wuxuu yidhi waa la qaxayaa. Marka horta bani aadamka isagaa isdhiba, Ilaahay dhib maba abuurinba, maogta. Ilaahay nabaduu noo soo dejiyey. Bani aadan isagaa isdhibaaya, isagaa isburburinaya, isagaa isweeraraaya, isagaa isdhibaataynaya. Marka nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed. Laakiin soon markuu dhammaado magaalada Baydhabo amar Ilaahay waa gaar, dagaal weyn ayaa laga cabsanaya. Halkaas ay inoo joogto. Berrina Baydhabo Lafta Gareen ayaa kusoo wajahan oo hadda Addis Ababa ku sugan. Diyaarad bay ku keeni doonaan, inkastoo macnihii hala jeebeeye la yidhi. Taliye Shub xilka waa laga qaaday, berri baa lagu dhawaaqayaa qofka lagu bedelayo, gitariste generaalkii hore ee balayska. Marka kolley wixii soo kordhana insha Allah waa isla joognaa. Dagaalkana hadda daqiiqaduu socday waa uu joogsaday. Ma arkayse, Daraawiishta gudahoodaa kala shakiyey. Magaalada Baydhabana bandow baa jiray caawa intaan ogahay. Ma arkayse, macnihi xaaladdu waa sidaasi. Marka kolley Raxaweynna ma dhihi karto iyo Soomaaliba macnihii ma aadan sheegin ama ma aydan sheegin xaaladan hadda, Ilaahay baa ogaa. Laakiin warbixinada si isdaba joogaan usoo tabinaynay. Hakabana ciidamada laga soo dejin doonaa oo Hawiye ah. Marka hadhowdii yaan lays eedin, nacallaa aniga igu taal hadhihina. Hadda haddaa maskaxda isticmaali weydaan, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Laakiin qodobka muhiimka waxaa weeye cadaalad. Xaaskaaga cadaalad u samee, carruurtaada cadaalad u samee, oo ma arkayse insaanka Ilaahay cadaalad u samee. Cadaaladdu xataa hadalka cadaalad inaad ka samaysid waayo. Haddii cadaaladda ay lunto, waxaa weeye waa lagu meeshaas waa laga adimaa iyo ma arkayse macnihi muslim baa ku nool iyo Ilaahay ma qoro. Ilaahay cadaalad buu fiiriyaa.
Alcadl magacyadiisu waxaa ka mid ah cadaalad. Ilaahay caadil weeye. Cirkaan aad u jeedid, ranjiga aan u baahnayn joogadeenna waxaa weeye cadaalad waay. Guriga aan dhisannay rinjiyuu rabaa, laakiin cirkaan maalintii aad dhalatay ilaa hadda rinji muu rabaa? Cadaaladda Ilaahay ay ku taagan yihin, dhulka la kadaalika. Marka Koonfur Galbeed Soomaaliya cadaalad daraa duminaysaa sida hadda muuqata. Soomaaliyana cadaalad daraa dumisay. Cadaalad haddii la helo, nolol waa la heli, ammaan. Cadaaladdaa ka horeysa ammaanka. Haddii cadaalad la helo, ammaanaa imaanaya. Haddii cadaalad la helo, ganacsigaa imaanaya. Haddii cadaalad la helo, caafimaad, isbitaallo, iskuullo. Marka cadaaladda aan ku dadaalno, tawfiiqda Allahna waafajiyo, insha Allahu tacaala. Ma arkaysa macnihii halkaasaan isku dhaafi doonaa muuqaalkan. Muuqaalka xiga ka hor haddii nal kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.